Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 8-da bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Iiraan oo lagu eedeeyey inuu u adeegayo Israa'iil. Eedayntan culus ayaa dood iyo hadallahayn ka dhalisay gudaha Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Militariga Suudan oo ku dhawaaqay in ciidankooda ay kala baxeen xaruntii ugu weyneed ee shidaalka lagu qodi jiray ee dalkaasi, kadib markii dagaaladu ay ku soo dhowaadeen goobtaasi. Maraykanka iyo Israa'iil oo si weyn isugu khilaafsan qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalamiya lagu geeyo Suryada Gaza. Ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair oo laga saaray liiska golaha nabadda ee lagu wado in uu maamulo Marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si adag uga hadlay weerar ciidanka Israa'iil galabta ay ku qaadeen xarunta hay-adda UNRWA ee magaalada Qudus ee la haysto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay shirkadda Samsung oo soo bandhigtay telefoonkii la wada sugayey ee saddexda mar labalaamaya. Qodobadan iyo weliba sheeko kale iyo sheekooyin kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeerayo. Warbaahinta la safan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sii xoojisay weeraradooda dhaleecaynta ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani, iyaga iyo isaga iyo dhowr ka mid ah gacanyeerayaashiisa ku eedeynaya in ay u adeegayaan Israa'iil. Hadalladan sii kululaanaya ayaa waxaa ka dhalatay dood adag, waxaana la sheegayaa inay yimaadeen kadib markii hadal dhowaan uu jeediyey Xasan Ruuxaani uu su'aal geliyey heerka diyaargarowga Iiraan ee difaaca hawada kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, isagoo ku tilmaamay in hanaanka difaaca Iiraan uu daciifay, sida hadalka uu dhigay. Aragtidiisa ayaa dib u kicisay khilaaf dhanka siyaasadda ah oo horay u sii holcayay gudaha jamhuuriyadda. Wakaaladda wararka Tasniim, oo loo arko afka ugu muhiimsan ee ciidamada IRGC, ayaa soo saartay falcelintii ugu adkayd, Iyadoo si ficil ah u diiday talooyinka Rawxaani ee ku saabsanaa sida looga baaqsan karo dagaal kale. Dhaliishan ayaa ku soo aadaysa xilli doodda ku saabsan cidda bedeli karta hogaamiyaha sare Cali Khamenei ay sii xoogaysanayso, taasi oo xiisadda gudaha ka jirta sii kordhisay. Tasniim waxay maqaalkeeda ku qortay ciwaanka ah "Wuxuu u shaqaynayaa Israa'iil", iyadoo sawirka Rawxaani soo dhigtay bogga hore. Wakaaladdu waxay ku eedaysay Rawxaani inuu sameeyey fasiraado kibir iyo ismaamuus ku dhisan oo ku saabsan kaalintiisa dhanka diblomaasiyadda, waxaana ay su'aashay haddii uu ka wado in habka ka hortagga Iiraan aysan jirin marka laga reebo wadahadalladii uu hogaaminayey. Wakaaladda wararka Tasniim waxay xustay in diblomaasiyaddii Rawxaani aysan ka hortegin ka bixitaankii Maraykanka ee heshiiskii nuclearka, muddoxileedkii hore ee Trump ama dilkii Qasim Soleimani iyo Mohsen Fakhrizadeh oo labaduba loo aanaynayo Israa'iil, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso. Xasan Ruuxaani dhankiisa wuxuu sheegay in Iiraan ay u baahan tahay jawi ammaan ah, isagoo ka digay in dalku uusan ku sii jiri karin xaalad dagaal iyo nabad midna aan ahayn. Wuxuu sheegay in awooddii ka hortagga goboleed ee Iiraan ay hoos u dhacday, maadaama hawada dalalka dariska ah ay hoos tageen Maraykanka iyo Israa'iil. Tasniim waxay ku eedaysay in hadalladiisu ay u adeegayaan Israa'iil, iyadoo dib u soo xusuusay eedeymo hore oo ku saabsan inuu ka gaabiyey taageerada faragelintii Iiraan ee Siiriya 2013-kii ilaa 2014-kii. Khilaafkan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa hadal hogaamiyaha sare ee Iiraan uu jeediyey 27-kii bishii ay niwadaaratay ee Nofembar oo uu kaga digay kala qaybsanaana gudaha ah. Muddo bilaah Ruuxaani wuxuu wajahayay weerar dhanka siyaasadda oo si joogta uga imaanaya xubno ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka oo ku eedeynaya in uu isku diyaarinayo inuu noqdo beddelka Khumeyni haddii uu dhinto ama uu noqdo mid aan shaqayn karin ama howlgab ah, iyo xitaa haddii Israa'iil isku daydo isku daydil. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa Ruuxaani iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Javad Zarif wuxuu ku eedeeyey inay dhaawaceen xiriirka Iiraan iyo Ruushka. Waaya, marka laga tago warbaahinta iyo dhaliisha ay jeedinayso, ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay dhanka xukuumadda madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ku aadan hadalladan ka soo yeeraya warbaahinta Iiraan oo sida adag loogu dhaliilayo madaxweynihii hore Xasan Ruuxaani. Waa hagaag, wararkaasi wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminkana Suudaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa ku warramaya in ciidanka militariga ee dowladdu ay ka baxeen xaruntii ugu weyneed ee shidaalka lagu qodi jiray, kadib markii ciidamada RSF ay kaabiga u soo saareen ciidamadooda magaaladaasi. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa halkan ka soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ilo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Suudaanna uu ka baxay goobta laga qodo saliidda ee Haglig ee ku taala Kordofaanta Galbeed si loo badbaadiyo dhalalka shidaalka loogana fogaado burbur iyo waxyeelo. Kadib markii ilo ka tirsan militarigu ay sheegeen in ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay weerar ku qaadeen guutada 90aad ee ciidamada Suudaan ee ku sugan magaalada Haglig ee galbeedka Kordofaan. Sida ay sheegeen ilo wareedku, shaqaalaha rayidka ah ayaa laga daadguriyey goobta Haglig iyadoo uu la howlgeliya habraacyada badbaadada ee goobaha shidaalka. Wakaalada wararka ee AP ayaa xaqiijisay in goobtan ay tahay tii ugu weyneed ee shidaalka laga soo saaro ee gudaha Suudaan ku taala. Ilo military ayaa u sheegay warbaahinta in RSF ay weerar ku qaadeen guutada 90aad ee Haglig iyagoo doonaya inay la wareegaan magaalada oo ay ku yaalaan dhowr goobood oo saliidda laga qodo, islamarkaana ay deganaayeen shirkadaha ajanabi ah uu hayaamay koonfurta Suudaan kadib weeraro hore oo RSF ay fulisay. War kale oo dagaalka la xiriira, ciidamada Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay horumar ka sameeyeen koonfurta ayna la wareegeen goobo ay horey u haysteen ciidamada RSF oo saddexda gobol ee Kordofaan Ka tirsan. Dhanka kalena, ilaha amni ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen duqeyn RSF ay ka geystay magaalada Al Raxaad ee gobolka waqooyiga Kordofaan, koonfurta dalka. Ciidamada Suudaan waxay sheegeen inay ka hortageen weerar diyaaradaha droniska oo RSF ay ka fulisay magaalada Damazin ee caasimada gobolka Niilka Buluuga. Dhanka kalena, RSF ayaa ku eedeysay isla ciidamada Suudaan inay duqeeyeen isgoyska xadka Andre ee dalka Jad. Dhanka bini-aadantinimada, ururka caalamiga ah ee socdaalka ee IOM ayaa tilmaamay in ku dhawaad 450 qof ay ka barakaceen magaalada Kodigle ee gobolka Kordofaanta Koonfureed Jimcihii lasoo dhaafay, sababo la xiriira xaaladda amni oo sii xumaaneysa iyo xadgudubyada sii kordhaya ee RSF ay geysanayso. Kodigle waxay ku jirtay go'doomin ay ku rogeen RSF iyo jabhadda SPLM-N ee uu hogaamiyo Cabdilcasiis Alhilo tan iyo bilihii hore ee dagaalka, waxaana marar badan ka dhacay duqeymo madaafiic iyo weeraro dronis ah. Lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan dadka ku sugan Kodigle, balse waxaa jiray mawjado waaweyn oo barakac ah oo goob goob u dhacay. Qaramada Midoobana waxay ku qiyaastay in ka badan 41,000 oo qof ay ka qaxeen gobolada Kordofaanta waqooyi iyo kan koonfureed bilihii lasoo dhaafay, sababo la xiriira rabshadaha sii kordhaya. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa warar la xiriira arrimaha Gaza, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku maandhaafsan qorshaha ciidamo caalami ee lagu geynayo Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa warbixin la xiriirta Qaramada Midoobay xogayaheeda guud oo si adag uga hadlay weerar ciidanka Israa'iil maanta ay ku qaadeen xarunta hay-adda UNRWA iyo weliba warar kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka la xiriira arrimaha Gaza aynu eegno. Tanii markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hindisaha Marinka Gaza la xiriira, waxaa isoo tirayey warka la xiriira in la dhisi doono waxa loogu yeeray guddiga nabadda, uuna hogaamin doono ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Laakiin caawa war arrimahaasi ka duwan ayaa soo baxay. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu ka soo xigtay ilawarad sheegaya in Tony Blair laga saaray liiska musharaxiinta golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in uu maamulo Marinka Gaza. Sida ilawareedku ay sheegeen, ka saarista Blair ee liiska xubnaha golaha nabadda ee Gaza waxay timid kadib markii dalal Carabi iyo Muslimiin ah ay si cad uga soo horjeesteen magacaabistiisa. Wargeysku waxaa intaasi ku daray in Blair uu noqon karo xubin ka tirsan golaha nabadda ee Gaza haddii la dhiso, laakiin uunasan noqon doonin ninka hogaaminaya. Waa hagaag. Maanta militariga Israa'iil waxay weerar ku qaadeen xarunta UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku taal magaalada Qudus ee la haysto. Arrintaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa aad uga hadlay. Afhayeenkiisa ninka lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in Guterres uu si xad dhaaf u cambaareeyey Gelitaanka aan fasaxa lahayn ee mas-uuliyiinta Israa'iil ku sameeyeen xarunta UNRWA ee ku taal magaalada Qudus ee la haysto. Dujarric wuxuu sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka hor imaanaysa xeerarka Qaramada Midoobay, ayna khatar gelinayso shaqaalaha hay-adda gargaarka ee loo xilsaaray taageerida qaxootiga Falastiiniyiinta. Isla arrimaha Israa'iil inteena ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa la kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Waltz, waxaana lagu soo warramayaa in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya Talaabiib iyo Washington, gaar ahaan wejiga labaad ee qorshaha xabajoojinta ee Maraykanka Gaza. Wargeyska Maariv ayaa sheegay in kulanku uu ka dhacay xafiiska Netanyahu, waxaana ka soo qayb galay danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee iyo mas-uuliyiin kale oo amni. Kulankan ayaa waxaa la qabtay si deg deg ah, iyadoo dib loo dhigay maanta dacwad maxkamadeed oo Netanyahu 76 sano jir ah uu wajahayo eedeymo musuq maasuq ah. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee caalamka iyo isku duwidda dhanka siyaasadda ee Israa'iil iyo Maraykanka. Wargeysku waxa uu sheegay in kulankani uu dhacay xilli ay jiraan kala duwanaansho xagga aragtida oo ku saabsan u gudbidda wejiga labaad ee qorshaha nabadda loogu yeero ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Gaza ku wajahan. Maraykanku wuxuu doonayaa in la dhiso si degdeg ah ciidamo caalamiya oo Maraykanka Gaza la geeyo, loona gudbo wejiga labaad, halka Israa'iil ay ku adkaysanayso in la sugo ilaa iyo inta laga helayo meydka maxbuuska ugu dambeeya Israa'iil Ran Gvili, oo hadda ka mid ah meydadka maxaabiista ee ugu dambeeyey. Netanyahu ayaa xaddii sheegay in wejiga labaad uu dhowaan bilaaban doono, iyadoo wejiga koowaadna dhammaad uu ku dhow yahay. Washington sidoo kale waxay riixaysaa qorshaha ciidamada caalamiga ah ee loogu yeero ISAF, inkastoo dalal kooban oo ay ka mid yihiin Indonesia iyo Azerbaijan ay muujiyeen inay diyaar u yihiin ciidamadaasi inay diraan. Haddana waxaa la sheegayaa waddamadii horey ciidamadan looga filayay inay soo diraan ayaa waxaa laleeyahay way ka gaabinayaan arrintan. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay iyada uusan caddayn ahdaafta ciidankan iyo waxa ay noqonayso hawshooda. Israa'iil ay ku andacoonayso inay rajaynayso ciidankan inay hubka ka dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka dalal Masar ay ka mid tahay ayaa waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay samayn weyday 24 bilood oo dagaal ah oo ah inay hubka ka dhigta iska caabinta, annagoo ka dhiga mayno. Waa yahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa xagga teknolojiyadda ayaynu eegaynaaye, shirkadda Samsung ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ayaa sida halkan kaga muuqata waxay soo bandhigtay telefoon saddex mar furmaya ama saddex jeer labalaabmaya. Markaas wuxuu noqonayaa sidii tablet oo kale. Mararka qaarkoodna waa isku laabanaysaa dhegta ayaa saaranaysaa ama jeebkaad gashanaysaa, haddii kale dhaladaas weyn buu noqonaya ballaaran. Haddaba aynu ku soconaya sheekadan ee telefoonkan qiimihiisu dama sahlana, ogow, waa 2500 oo doolarka Maraykanka. Shaashadda gudaha ayaa waxaa la sheegaya inay gaarayso ilaa iyo 10 inji. Hadda la soco, laabtoobada qaarkood baa waxay yihiin 15 inji, marka wuxuu noqon karaaba laabtoob ama 13 xitaa qaarkood. Muuqaalku wuxuu gaari karaa baa laleeyahay 2160 lagu dhuftay 1584 pixels. Heerka cusboonaysiintiisa ayaa waxay gaari kartaa baa laleeyahay 120 HS. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in telefoonkan uu noqonayo mid ka mid a telefoonada ugu casirsan caalamka, islamarkaasna la sheegayo durbaba shirkaddu inay soo bandhigtay, suuqana la keenay, dad badanna haddaba ay horeyba ka dalbadeen. Waa xaggii teknolojiyadda, tartan baa socda moogta, maalinba waxbaa la keenayaa. Hadda waxaa socda iPhone 17. Marka xaggii Samsungna dagaalkaas bay wadaan oo dee laakiin waxba isma dheero, ogow, 16-ka iyo 15-ka iyo 14-ka iyo waxaasoo idil adiga jeebkaaga loo socdaa baa la yiri. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.